Safarka Sheekh Shariif Xasan Sheikh ay ku tegayeen magaalada Beledweyne iyo iskudayga dowladda Farmaajo, qaabka ay wax u dhaceen bilow ilaa iyo dhammaad, wararkii ugu dambeeyey, dhawaqa madaxweynaha Hirshabelle Mudane Waare iyo waxa uu ku yimid ayaan sidoo kale odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, waxgaradka iyo shacabka Puntland oo wacad ku maray in dowladda Maxamed Cabdilaahi Farmaajo mar kale haddii ay siyaasadda Puntland ay faragashato, Puntland inay qaadan doonto go'aan ka naxiya dowladda Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Odayaal ku beela Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa iyaguna waxay xaqiijiyeen in madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu xitaa kala geynayo beesha uu ka dhashay. Wararkii ugu dambeeyey Puntland iyo Jubbaland, go'aan yaab leh oo iyaguna ay gaareenna barnaamijka ayaan idinkugu hayaa. Soo dhawaada meel joogtaan, fadlan sii share garee, la wadaaga saxaabtaada hadduu Alla idmo. Soo dhawaada. Maantoy taariikhda ku beegnay 10-ka bisha 11aad ee November, Muqdisho waxaa ka baxaya laba wafdi oo ay kala hogaaminayeen hogaamiyaha xisbiyada Midoobay, xisbiyada qaran ee dalka, mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo safarkiisu uu ku wehelinayay Xasan Sheekh Maxamuud, iyo dhanka kale ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo safarkiisu uu ku wehelinayay madaxweynaha Hirshabelle mudane Waare. Labadaasi wafdi ayaa saaka Muqdisho lagu ballansanaa inuu ka baxo. Dowladda Farmaajo wax kalsooniya iskuma qabto. Meel ay mucaaradku joogaanna shacbiyadna dadna kalama hadli karto, mana kusoo bandhigi karto barnaamijka igu sawirta ah. Ma arkaysid Khayre oo la safraya ama safar la wadaagaya xogaga xisbiyada, maxaa yeelay Khayre kalsooni oo ummadda ku hor istaaganana ma laha, wayna ku adkaanaysaa marka inuu la loolamo siyaasadda dhabta. Waare iyo Xasan Cali Khayre safarkoodii waxaa kasoo hormaray safarka Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh. Qaab loo celiyo ayaa la waayey. Markii ay garoonka tageen, Khayre wuxuu amar siiyey Waare, wuxuuna ku yidhi: "Waxaad ku tiraahdaa wafdiga Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh xalay ayaa roob da'ay, sidaa darteed siday wax u dhaceen aan kuu sheegayaa, fadlan haki si aan aniga adiga maanta aan isku raacno, sidaasna uu ku hirgalo safarkii aan doonaynay." Madaxweyne Waare wuxuu soo wacay Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuu yidhi: "Xalay ayaa roob ka da'ay Beledweyne." Beledweyne meel fog ma aha. Xasan Sheekhna waa nin ehel ahaan xitaa Beledweyne kasoo jeeda, oo waa nin hooyadii ay reer Beledweyne tahay, waa nin aad u yaqaana, waa nin dalka madaxweyne kasoo noqday. Meel uu xalay roob ka da'ana maanta Waare uga sheeken maayo Xasan Sheekh. Waxaa lagu yidhi, warka waa loo soo koobay, adigu madaxweynihii Hirshabeellaa tahay, maxay tahay sababta aad arrimaha hawada iyo duulimaadka shaqadaada ma ahee? Wuxuu yidhi: "Madaxweyne, waa sax, shaqadeeda ma aha, laakiin diyaaradda noocaasi ah kama degi karto halkaas. Iska daa, waa ku mahadsantaha," lagu yidhi, "safarkeenna Beledweyne waan tegaynaa." Xalay roob kama di'in Beledweyne. Beledweyne xalay roob kama di'in, sida muuqata kaamirada laga duubay Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif markay Beledweyne tegayeen. Garoonkana Beledweyne roob kama di'in. Xitaa maanta waxay marayaan kooxda Nabad iyo Nolol inay ka been sheegaan oo ay qiil ka raadiyaan roobaa da'ay, sidaa darteed diyaaradii ma degi karto. Arrin kale waa la waayey, qiilkii waa lagu ceeboobay. Ninkii Waala ahaana telefoonkaasi saasaa loogu damiyey. Kadib halkaanay ka tageen. Diyaaraddii hawada markii ay gashay, ciidanka Jabuutiyaanka ah iyo maamulka Waare telefoon u diray, wuxuu yidhi: "Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh amarkaygii jibiyeen, raadeelka laga damiyo." Halkaa isku dayaa ka dhacay. Diyaaradda markay hadashaba waxaa lagu yidhi rooba xala da'ay. Ninkii bayloodka ahna wuxuu yidhi: "Waa been, jawiga aan hawada ku jiro wax rooba oo da'ay ma jiro, diyaaradduna way ka degi kartaa garoonka." Markaa kadib go'aankii ugu dambeeyey ayay qaadatay diyaaraddu 30 daqiiqo markii dowladda Farmaajona ay raadeelkaasi amarkaa la bixiyey. Weliba hawsha raadeelka lagu daminayo wadajir waxaa uga qayb qaadanayay Waare oo ah qof la haysta ah oo go'aankiisu uunan meel kale gaari karin, oo aad ka arkayseen maanta shirkii jaraa'id uu qabtay inuu leeyahay: "Anigii Khayraan bixi rabnay, roobaa da'ay, maantana roobkii ma di'in." Marka hadalka Waare wuxuu la mid yahay wasiir Sabriye iyo wuxuu la mid yahay wasiirka amniga, waa nin la haysta ah oo amar bixi lagu yiri. Calaa kulli xaal, diyaaraddii laba jeer ayay ku laalaabatay magaalada Beledweyne. Arrintii waxaa ogaaday madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle oo markii horeba Waare wargeliyey safarka xisbiyada. Hadday dowladnimo iyo sharcigu uu burburo, dowladdiina ay ku dhaqmayso sharciga wax aan waafaqsanayn oo qaab aan sharci ahayn wafdiga loo hor istaagayo, sheekada Beledweyne waxay isku beddeshay qof walba iyo dadkaaga, qof walba iyo dadkaaga. Hadduu Waare Khayrihi Farmaajo uu la haysto u noqday, Cali Gudlaawe wuxuu fikiray: maanta yaa la bahdilayaa? Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif. Haddii uunan arrinta ka dhiidhin.
Oo uun tilaab lid ku ah madaxweyne Waare iyo taliska Villa Wardhiigle uunan qaadin, Cali Guudlaawe ceebay ku noqonaysay. Isaga iyo xubno ka tirsan Hirshabelle ayaa garoonka xoog ku galay. Kadib waxay shideen raadeelka si diyaaraddu markaa ay u soo degto. Diyaaraddu waa soo degtay. Markay soo degtay, ceeb haddaad aragtaan waa noocan oo kale. Nabad iyo Nolol waxay ka been sheegeen roobkii Alla subxaana wa tacaala uu dadka khayrka uu dadka Alla subxaana wa tacaala uu siiyo ee roobka, been baa laga sheegay. Roob kama di'in, airportkiina wax biyo ah oo yaallay haba yaraatee malaha. Kaamiramaanada madaxa bannaan ee aan Khayriya Farmaajo u shaqayn waxay soo bandhigeen arrin runtii dadka ay ka yaabeen, Waarena uu noqonayo sidaa nin la haysta ah oo hadalkiisa aan la aamini karin. Maxaa yeele, Waare in lagu amroo la yidhi biyaha iyo roobka ka been sheeg, waxaa caddaynaya meeshii markii la tegay roob ma lahayn. Lacagtii gurmadka ayay u socdeen, campaign uma socon, cod in ay reer Beledweyne kala hadlaan uma socon, barnaamij kale oo lid ku ah dowladdu kama socon, sadaqada la dhiibayo. Markay diyaaraddu si nabadgelyaa uga caga dhigatay Beledweyne, Khayre, ninka la yidhahdo Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariifna ay meesha ka hadleen, ninkii Xasan Cali Khayre ah wuxuu caywaare si loola hadlay ma malaysan kartaa. Qaab bahdilaada oo yaabla loola hadlay. Waxaana lagu yiri: "Soo Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh ma tegin? Haa, aniguna Beledweyne waa iga xaaraan, Beledweyne inaan tago waa iga xaaraan. Mar haddii laygala hormaray, Beledweyne inaan tago waa iga xaaraan." Dadka aad idinku taliska u dhiibateen Soomaaliya noocaas qof u dhaqmaya weeyaan. Bal kuye meesha ay Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif cagta saareen, Waare waa iga xaaraan, aniga kuma raacayo. Safarkii Khayre ee Beledweynena wuxuu ku burburay. Bal hadduu Ilaahay dartii ahaa, dowladnimo hadday ahayd, yaa tegey? Xasan Cali Khayre, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif. Hadda xukuumadda Khayre xaq uma laha ee umana qalanto meel ay cagta saareen inaan cagta saarno. Horta reer Beledweynow, Soomaali weyney, ogaada safarkii Khayre saasuu u baaba'ay. Sida aan warka u akhrinayo hala yaabin. Baarinta iyo baarista aan sameeyo waxaan ahay dabagale aan hadalka ka xishoon, runtana soo bandhiga, cidna aanan uga heebaysan. Intaa kadib, markii uu safarka Khayre dib u dhacay, shir jaraa'id oo dadku ay fahmeen inuu yahay qasab iyo sandullo oo laga dheehanayay wejiga iyo beenta uu samaynayay madaxweyne Waare. Kadib dadka Soomaaliyeed waxaa dhacday inay jawaabo rasmiya ay ogaadaan. Dad fara badan waxay sugayeen inay dowlad in Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh ay caroodaan, qoray la qaato, dalkuna uu burburo. Dad badan saasay jecel yihiin. Maxaa yeelay, qofka marka laga daba keeno, hadduu madaxweynuhu sharciga jebiyey, haddii xukuumaddu ay tahay xukuumad sharcigii baal maraysa, Soomaaliga rasmiga ah wuxuu dareemayaa dareen ah in arrintan aad looga dhidhiyo. Haddaba sidee bay wax u jiraan? Marka Farmaajo iyo Khayre iyagaa dagaal raadinaya, sababto ah way fashilmeen. In ay xabad dhacdo Farmaajo iyo Khayre iyagaa raadinaya, maxaa yeelay way fashilmeen. Qof walba oo iyaga ka midana wuxuu is leeyahay yaan ku eer sheeganaa. Waa sababta sanka laysaga gelinayo, waa sababta qof walka kalarkiisa loo qabanayo. Dariimu ugu jirtaa marka siyaasiyiinta maanta inay dhiig horseedaan? Maya. Cid xabad ku ridi doonto haba yaraatee ma laha, ayay ku warramayaan xisbiyada qaranka. Soomaaliduna waxaa rasmiya inaad ogaataan ninka maanta sidaa u dhaqmaya waa ninka dagaalka doonaya, laakiin ma jirto dagaal, mana jirto iska horimaad. Farmaajo iyo Khayri dhibaatadaasi ayaa loo kordhinayaa, nacaybkii shacabka kordhaya, dhibaato fara badan baa halka ka dhalanaysa. Muqdisho ayay ku soo noqonayaan wafdiga, kadibna waxay ka ballan qaadeen garoonka Beledweyne inay ka hadli doonaan markay Muqdisho yimaadaan Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif wuxuu ku hadlay madaxweyne Waare, kadibna ay go'aan midaysan ka qaadan doonaan. Aniguna barnaamijkayga soo socda, haddii ay isla 10-ka bisha November ay gaaraan, waa kan soo gelaya 11-ka November, 12-ka habeennimo ayaan kusoo bandhigi doonaa insha Allah hadduu Alla idmo. Dhanka kale, siyaasiyiinta, waxgaradka, culamaa udiinka iyo shacabka Puntland waxay soo saareen go'aan lid ku ah dowladda Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Farmaajo waa la ogaaday inuu maanta kala geynayo shacabka walaalaha ah ee Puntland. Waa la ogaaday inuu maanta Warsangeli iyo Dhulbahante meel ku shirinayo. Waa la ogaaday guddoomiyihii hore ee Puntland inuu baarlamanka weeyaane inuu marka hore lacag ku bixinayay in Warsangeli iyo Dhulbahante uu maanta dhinac ka dhigayo, inuu maanta Majeerteen dhibaato u horseedayo. Waa la ogaaday. Kadib senataro Siyaasiyiin, xildhibaano federaala iyo xildhibaano maamul goboleeda intaba waxaa la isku raacay dowladda Soomaaliya ama dowladda Maxamed Cabdilaahi Farmaajo in hal fursad la siiyo. Waxaa lagu yidhi kor iyo hoosba waa ka mamnuuc inaad dhulka geyiga Puntland aad timaadaan. Balse Farmaajo laba fariin ayaa loo diray: mid waa si beel ahaan, midna waa si Soomaalinimo. Beesha uu kursiga ku matalo waxaa la yidhahdaa Daarood. Meel u fayow Farmaajo ma laha. Daarood maanta uunan waxyeelayn ma jiro. Maanta bal eeg Gadow, dadka ugu xigay ayuu Etoobiya u gacan geliyey. Ninkani ma aha nin xitaa maanta si guud u necab Daarood iyo Hawiye. Waa nin barnaamijkiisu uu salka ku hayo ficil dhex maray dowladdii militariga ahayd iyo dadkan uu dhibaataynayo. Geda maxaa ka dhacday? Saddex guddoomiye degmo oo gobolka Geda ka mid ah ayuu intuu xiray u dhiibay Etoobiya. Saddexduba isagay dad u xigaan ninkani. Marka waa la ogaaday, beesha Daarood warqadda ay u dirtay ayaa u dhacday sidan. Madaxweyne Farmaajo waxaa loo sheegay inuu laba mid kala caddeeyo: inuu yahay nin baaris yaabla ku jiro oo uunan iyagiina kursi ku matali karin, iyagiina uu dhibaataynayo, una dul qaadan karin, inuu uga soo jawaabo 24 sac gudahood mowqifka beesha Daarood. Waa inuu si cad u caddeeyaa. Daarood ka ogolaan maayo in maanta Warsangeli iyo Dhulbahante la yidhahdo Majeerteen la dagaalama. Daarood ka ogolaan maayo in Ogaadeen maanta la yidhaahdo la dagaalama Mareexaan. Daarood ka ogolaan maayo in qayb ka mida beesha Mareexaan la isku diro oo guddoomiyaal degmo maanta Etoobiya loo gacan geliyo. Farmaajo way diideen waxgaradkii iyo senataradii iyo xildhibaanadii federaalka ka tirsanaa iyo culamaa udiinkii iyo shacabkii beesha Daarood. Waxay caddeeyeen Farmaajo mowqif rasmi ah inuu halkaas ku soo bandhigo. Sidee bay ku suurtagelaysaa kursiga anaa kugu matalo, Daaroodna maanta madaxaan isku gelinaya? Sidee bay ku suurtagelaysaa? Bal ceebta soo socota arka. Madaxweyne Farmaajo dowladdiisa waxaa laga mamnuucay dhulka beelweynta Daarood oo dhan. Wasiirka arrimaha gudaha cagtiisa ma saari karo Kismaayo, maxaa yeelay dhulka deegaanada beesha Daarood waa ka mamnuuc dowlad aan Soomaalinimada tixgelinayn. Maanta beesha Warsangeli ma qaadan karto nin kala geynaya beesha Daarood. Ugaasidu maxay kula hadleen? Maxay isimada Puntland qaybaha Dhulbahante iyo Warsangeli maxay kula hadleen? Allow ceebta astur. Farmaajo marka 24 saac ayay beesha Daarood u qabatay, waxaana laga rabaa inuu caddeeyo intuu ka soo gudbay wixii dhan ayay maanta maraysaa inuu xitaa kala geeyo dadkii ugu xigay. Soomaalida taageersan Farmaajo ilaa hadda waxay ilowsan yihiin degmooyinka laga qabtay oo ay Luuqa mid tahay, Beled Xaawo ka timid tahay, guddoomiyaashii la qabtay. Bal hadday Kenya qaban lahaydoo Nairobi lagu xiri lahaa ka waran? Waa wareey, Kenya dhulka iyo badday isku darsatay, sooma dhihi lahayn? Maxaa looga aamusan yahay saddex guddoomiye degmo oo Etoobiya ay afduubatay? Miyuunan guddoomiyaha degmada Luuq iyo guddoomiyaha degmada Beled Xaawo miyuusan xaq u lahayn in ummadda Soomaaliyeed dhibkiisa la gaarsiiyo? Farmaajo maanta Etoobiyaan u adeegsanaya dadkii ugu xigay. 24 sac iyo jawaabta beesha Daarood uu siiyo ayaad barnaamijyada soo socda ku maqli doontaan hadduu Alla idmo. Sidoo kale Jubbaland iyo wararkii siyaasadda ee ugu dambeeyey. Ninkii Xidig iyo Seeraar ahaa waa loo yeeray. Beesha caalamka si wada jira, hay-ada caalamiya waa loo yeeray. Waxaa lagu yidhi caddeeya waxaad idinku tihiin, mowqifkiina siyaasadeedna bannaanka keena, laydiima dul qaadan karo in Kismaayo aad ku sii nagaataan. Seeraar iyo Xidigna saasay offline ku noqonayaan, xaalkooduna uu yahay mid aad iyo aad u culus. Isweydii dadka lagu xagliyo Soomaalinimaday, isweydiiya. Maanta Farmaajo waxa uu marayaa meeshii ugu dambaysay. Dowladdiisu ma tegi karto dhul Daarood. Iska daa inuu garoon beesha Daarood uu Farmaajo xanimo. Maxaa helay siyaasiyiinta beesha Hawiye? Farmaajo garoonka Garowe dad ma ka xanimi karaa? Maya. Farmaajo Senator Faroole xitaa gacantiisa uma qaadi karo. Sideebay ku dhacday madaxweyne ka soo jeeda beesha Hawiye in garoon Muqdisho maanta lagu bahdilo? Hal maada oo keliya. Hawiye wuu ka hub badan yahay, wuu ka siyaasad badan yahay, balse dhibaatada jirta ayaa waxay tahay inay xabadi bilaabato, Muqdishona ay gubato. Farmaajo dan weynaa ugu jirta, maxaa yeelay Farmaajo keliya waxa uu sugaya waa qiilkama dambayna, sabab uu Baydhabo ugu guuro, uu yidhaahdo waa lay qaxiyey, xabad baa laygu riday. Labo, sabab uu badda ugu saxiixo oo Dhammaantoodba gacanta ugu geliyo Kenya. Intaas keliyuu doonayaa. Insha Allah waxaanu sugaynaaba waa shirarka jaraa'id ay qabanayaan Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif. Wuxuu kusoo kordhaa barnaamijyada soo socda ayaad ku daawan doontaan. Jawaabta Waarana waanu sugi doonaa, maxaa yeelay Waare anaaba si cad hadda idinkugu sheegaya, Waare waa la amray waana lagu qasbay inuu Ilaahay been ka sheego. Roob uusan Ilaahay keenin ayuu ka been sheegay. Qof maanta roob kule, roob baa da'ay, lixba intaasoo mitir bay ka koobnayd, mitirkaa markuu intaa yahay saas bay u dhacaysaa, wax la yaab lay noqotay. Jawaabta Xasan Sheekh, Sheekh Shariif ayaan sugi doonaa. Nabadgelyo.